Hooyo macaan, haddii ay maqlaysid ama qof codkeyga garanayo ama muuqaalkeyga garanayo hadduu jiro, Canab Bedel Budul, waxaa baafinaya wiilkeeda weynaa oo Haashim, codkeeda Haashim Cabdinaasir Sheekh Maxamed. Waxaa si naxariis naga codsanaynaa qofkii muuqaalkeyga gaaro inaad noo share garaysaan siduu hooyo macaan noo gaaro.
Hooyo way guursatay, caruur ayay dhashay, sayid ayay isku dhaceen, way kala tageen, nin kale ayay guurday, caruur kale ayay u dhashay, waa isku dhaceen, kadib xanaaq ayay ku baxday, dib ayaa loo la-yahay. Muddo dhowr sana lama arag. Caruurteedii qaar ka mid ah oo hadda ayadoo ogeyn guursado caruur sii dhalay ayaa raadinayo. Waxaana xanuun badan sida ay u sheegayaan qaabkay u baxday. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh, balse inta muuqaalka aan u gudbin waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo birtaan oo aad subscribe tiraahdo haddaadan ii ahayn. Waayo 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabanaysaa, waxaana laga yaabaa taada inay tahay. Aad ayaan kugu faraxsana haddaad subscribe tahay, dadka ayaad ila caawisaa. Ogow, ajirka aan helayna mid lamid ayaad helaysaa marka aad wax nala caawiso oo aad nagu xiran tahay. Intaan u gudbin, haddaad Facebook page la socoto, follow laagtaada waa muhiim. Walaalkay soo dhowo, marka hore magacaaga iyo halkaad naga soo booqatay.
Haashim Cabdinaasir Sheekh Maxamed.
Haashim Cabdinaasir Sheekh Maxamed, halkee naga soo booqatay?
Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab.
Ee gobolka Banaadir.
Okay.
Haashim, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Si fiican.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Hooyo macaan iga maqan.
Hooyada adi ku dhashay. Ilaa iyo meeqa sano hooyo maqan tahay?
Hooyo horta anoo yare aabbihi kala tageen. Waa si fiican oo yare, ma garatay. Muddo markay kala tageen, muddo dheer kadib hooyo ninkii aroostay, reer kale yeelata, laba wiil gabadha u dhashay. Haddana kadib waayo way isku dhaceen, waa la weeyay. Aday aabad soota ii sheegay 2007 8-dii aa la waayay nambar dambe ilaa iyo 2012 mar soo hadashay Baroma ee marka soo hadashay 2012 aabay soo wacday ee tiri ilmihii ka waran, ma fiican yihiin, afar wiil aan ka bahdeen oo aaba oo hooyo isku dhaleen.
Waxaa ii sheegtaa hooyada magaceeda oo dhammaystiran ii sheeg.
Canab Bedel Budul.
Canab Bedel Budul.
Budul.
Haye, hooyo markii ay baxaysay aab waa kala tageen.
Ah, aaba waa kala tageen, kadib isku dhacday, dagaal lagu kala tageen, waa yaree muddo afar laba kun afartii 2005 meelahaas ay tahay inaan jeclahay.
Meeqa hooyo markay idinka tegaysa meeqa carruur ahaydeen?
Afar wiil anaa u weyn.
Afartiina wiil hooyada ka tagtay.
Ha, kadib hooyo markay muddo aaba isku dhaceen kala tageen, wiil gabadha xagga fadhiso oo bax kale iyo wiil ayaa dhashay, nin kale u dhashay. Kadib haddana waa isku dhaceen, waa la isku xumaana, kole lagu kala tagay, xanaaqina ku baxdaan jeclaa. Hooyo xanaaqa kale ku baxa marna waa ka tagtay, waa la waayay 2007-dii meelahaas.
Hooyada haddii la waayey, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay hooyadaas oo famil ma lahayn?
Ha.
Familka aawe?
Way joogaan familka awood waa wuu joogaa, maalin hadduu safar u aaday uu ku laabtay. Adiga koley inuu waa iska yeela soomahan isku dhac iyo dagaal
Marka hooyo waxay ka maqan tahay familkii Labada dhinac.
familka dhan. Ha.
Reerkeeda iyo reerkan.
Reerkan, labadan reer, abo aabiyada hadduu joogo, hadduu laabtay maalina soo wadaaray, wuu ka maqan yahay isla naftiisa baadi ka tahay Ethiopia, reer Ethiopia aan arag magarad Ethiopia wad ka imaaday asagoo nin iska waayele. Marka sidaa way ku maqan tahay waxaa famil waa isku xirnaa, waa isla joognaa, abtiyaashii waxna waa is ognahay.
Markii ugu dambeysay hooyo inta laga sheegay?
Markii u dambeysay aabay soo wacday.
Haye.
Aniga qaxootiga waa baxnay markii dagaal meesha ka dhacay, Xamar Jabaa ka qaxnay, wax u qaxnay ee Kenya, qaxootiga Kenya.
Haye.
Xaga dheer.
Haye.
Bis an marka waa soo joog, anaa cid uga mugtahay xagga waa la qabsan wey, waxaan dhaha meeshaan beriga Xamar iska aniga waa iska soo laabtay. Aabay soo wacday, anuu aabay soo joogna habeena soo wacday. Afka reer Barom, af reer Baromay ku hadlaysay. Aabbayaa uu dhahay waa Canab waay maanta seeta, waa ilmihii ka war, waa fiican yihiin, waa lema ilmaha umaatid, waa soo socdaa ilmaha noo hay ay tiri. Kadib lambarkii aa lagu celiyey oo laga soo wacay somaa aa lagu celiyey. Markii lagu celiyey waxaa la maamadan waxay sii aaday Jabuuti. Jabuuti ka tahriibtay, badday ku dhimatay, ma nooshahay? Kadib hadal dambe markaas lagu dambeysay 2012, hadda 10 sano lagu jooga, hadalkeeda aan maqlo Aragtidana 2008 todoba ugu dambeysay.
Hadda maxaa kugu dhaliyay marka inaad baafiso xilligan, hooyo?
Waxay weli cidda anaa weyn. Bahdan iyo bahdan, bahda hooyo laba baxay ka tagta, hadda anaa weyn reerkan. Saddex wiil aga yar. Bahdan waa laba gaba, wiil iyo gabar.
Intaba hooyadaan dhashay?
Intaba hooyada dhashay. Marka aniga reerka weyna dhowr mar isku day inaan reer meela ka baafiyo BBC, dhowr mar isku day, abtiyaal wax i raacaan wey. Dhowr mar isku day inaan baafiyo. Marka waxaan go'aansaday markaan dhowr mar arkay dad badan oo la baafiyey oo Cabdisariyaarata ugu baafiyey aan arkay inaa la helay. Waxaan dhahay ilaa go'aan aan qaatay inaan soo baxo.
Hooyadaa magaceeda markale noogu celi.
Canab Bedel Budul.
Waa yahay. Hooyo Soomaaliya ka ahayd?
Hooyo waxay ahayd Karan Lahabiye.
Waa gartay. Halkaasay aaday, famil maa u jiray misey ku aaday?
Xanaaqay ku baxday, saa kuu sheegay.
Waa yahay. Aabahani waay?
Ya.
Aabahana?
Isla nin waxaa Karan Lahabiye aan ahaa, aabihiis soo asna. Reer Ethiopia aan ka garan.
Ethiopia ka imaateen?
Ah.
Waa gartay. Hooyo waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaari daawato amba loo shido, la tusiyo, fariin u reeb hooyada, maxaa dhihi lahayd?
Hooyo macaan, haddii ay maqlaysid ama qof codkeyga garanayo ama muuqaalkeyga garanayo hadduu jiro, Canab Bedel Budul waxaa baafinaya wiilkeeda weynaa oo Hashim, codkeeda Hashim Cabdinaasir Sheekh Maxamed. Waxaa si naxariis naga codsaynaa qofkii muuqaalkeyga gaaro inaad noo share garaysaan siduu hooyo macaan noo gaaro.
Waa gartay. Hooyadaa maxay qaban jirtaa lagu yiri? Shaqa may qaban jirtay? Ma shaqayn jirtay?
May, guri jooga iska ahayd.
Gurjooga iska Hadda aab waa joogaa?
Ah, ma shaqayn. Aaba waa joogaa. Aaba dareer kaloo iska leeyahay, family kaloo iska leeyahay, aniga nin weyn oo iska noqon reer iska leeyahay. Marka maadaama ciddi aan u weynahay, ilmihii iga yaraay.
Adiga waa guursatay?
Ah, ana waa is guursaday.
Caruura ku joogto?
Ah.
Hooyo ma ogtahay inaad guursatay?
Ma ogo hooyo, ma lis arkin muddo dheer, maqnaashan ma ogo.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd xanuunkaaga dareemaya?
Dadka Soomaalida waxaa ka codsan lahayn hooyaday ninkii yaqaano waa yaqaano, waa naag dheer oo cad, Ana Bedel Badal lahaa. Kolley qofkii muuqaalkayga arko inuu soo qabanaan jeclahay. Anna Cabdinaasir Sheekh Maxamed, Haashim Cabdinaasir Sheekh Maxamed aa la dhahaa, reer Marjab asal yahay. Qof kastoo arka muuqaalka inuu share gareeyo oo hooyadii ugu raadiyaan jeclaan lahay.
Hooyo sawir ma laga hayaa?
May.
Waayahay. Waxaan jeclaan lahayn in hooyadaa la helo oo aan dib isugu soo laabano.
Si fiican.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dadku dhahay hooyada meel hebel ku xiran tahay, saan waa dadka lacag u qaataan been ah. Hooyada haddii waa lagu hayaa la yidhaha meel lagu ogyahay in lagu tusiyaa muhiim.
Si fiican.
Aabbaha waa yaqaana, adigu waa taqaan wejigeed in hooyo lagu tusiyo. Kadib waa markaasaad dil garay kartaa.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay lambar telefoon lagaala soo xiriiro oo shadaan kugu qorno.
Lambarkeyga lambar 8 aa wataa.
Haye.
808.
808.
6579.
6579.
Ah.
Lambarkaasaa lagala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahayn inaa hooyo hesho oo adoo faraxsan aan isku soo laaban insha Allah.
Maasha Allah, waa saasaan jeclaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.